الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ikhyaarta shirkan fadhida quruxda badan, si fiican loo soo agaasimay, mudanayaal iyo murwooyin, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan si wuxuu daaran yahay waa la tilmaamay, midnimada iyo wadajirka iyo badbaadada Puntland ayuu daaran yahay. Sidaynu ka warqabno, Puntland heshiis bulshaa lagu dhisay oo wada oggola. 25kii sano oo ay soo socotana, heshiiskaa bulsho wada oggolka ah baa xukunku isku beddelayay, laysla oggolaa mar walba. Waxyaalo yaryaroo khilaafi waa dhaceen, laakiin cawaaqibkoodii waa la arkay. Soomaaliya intaasoo waxay u googo'day gobollo ah. Dhibaatada Soomaaliya maanta haysata waxaa tabcay xukun laysku dhejiyo, xukun madaxweyne isku dhejiyo. Soomaaliya cawaaqibkeeda waa aragtay. Waxaynu inagu inaga saaran, xil inaga saaran yahay Puntland badbaadadeeda, wadajirkeeda, nabadgelyadeeda. Intaasba xil baa inaga saaran. Ummadda reer Puntland oo dhanna xil baa ka saaran. Sidaa darteed, sida hadda wax u socdaan waa si aynu wada aragno. Waxaa leeyihi dimuqraadiyad baa loo guurayaa, doorasho degaan baa la galay. Waad ogtihiin waxay dhashay, sida maanta ay tahay ee ku dambaysay cawaaqibkeedii waad ogtihiin. Boosaaso laba guddoomiyaa fadhiya, Waaciye laba guddoomiyaa fadhiya, meesha lee Buurtinle waa ka warqabtaan. Gobollo badan, gobolkii magaalo madaxdii iyo gobollo iyo degmooyinka ku xeeraa doorashadii kama dhicin. Waxaasu waa khilaaf. Sidaa darteed waxaynu ka digaynaa oo madaxweynaha uga digaynaa Puntland inuu badbaadiyo, inuu ummaddu waxay ogoshahay ku hoggaamiyo, inaan la khasbin ummadda, inaan waxayan oggolayn lagu khasbin, inaan khilaaf iman, inaan dagaal iman, inaan dadku kala tegin, inaan laysnicin. Taynu ka hadlaynaa taa weeye. Waayo arag baynu u nahay hoggaamintii Puntland soo martay iyo siyaalihii loo maamuli jiray. Labada bilood oo dhiman iyo bisha tan 10ka habeenoo ka dhiman, waxaan soo jeedinaynaa in lagu diyaariyo xildhibaanadii iyo shaqadii la qaban jiray. Baarlamaanka wakhtigiisu dhammaadka yahay waxaa la rabaa inay shaqada u hartay diyaariyaan, shaqada u hartay inay diyaariyaan. Madaxweynuhu waxaa la rabaa ummadda inuu hoggaamiyo oo u hago wax la isla oggol yahay. Sidaynu shirkeennu daaran yahay sidaa weeye, sidaynu madaxweynaha iyo maamulka hadda jira u soo jeedinaynaana sidaa weeye. Hadda wixii yimaada berri ka maalin, waxaynu ka digaynaa wixii berri ka maalin yimaada inaan ogaansho la'aan uusan ku dhicin, inaan ummadda reer Puntland waxaan u sheegaynaa, Siciid wuxuu ka soo jeedaa gobolka Karkaar iyo Bari, labadaa gobol buu ka soo jeedaa. Innagu kuwaynu nahayna oo hadda Qardho waa la garanayaa. Ummadda waxaynu u sheegaynaa inaynan ku raacsanayn sida hadda Siciid wax u wado oo inaan ugu ahayn garba ugu ahayn. Sidaa darteed Siciid waxaan u soo jeedinaynaa inuu oggolaado ummadda hadalkeeda, ummadda soo jeedinteeda. Puntland waxay lahayd mustameed, isimadii baa jooga, cuqaashii baa joogta, dadkii, maxaanku idhaahdaa, mutacalimiinta ahaa baa jooga, siyaasiyiintii horaa jooga, kuwo cusub baa jooga. In la isdhegaysto, Puntland wada oggolana ay doorasho gasho. Siciid hadduu tartan galo, xiilka ku guulaysto, waa lala shaqaynaya, dhib ma leh, wax dhiba ma leh. Laakiin si khasab ah ama aan wakhtiga waafaqsanayn ama aan laysku raacayn in wax loo hoggaamiyo soo jeedin mayno, mana socon karto. Sidaasaan leenahay. Aad iyo aad baad ka soo qaybgalkiinna iyo sharaftiinna halkan aad ku timaadeen Mudanayaal iyo murwooyin, waa idinka mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.